Xataa waxaan isku dayayaa anoo kaashanaya degmadayda inaan xataa biyahan aan macaan ka dhigi doono oo biyo hufan oo saxarlaha aan ka dhigi doono. Waynu gaari karnaa, yaan lala yaabin inaan biyaha macaanaysanno. Adeegi doono bulshadayda anoo kaashanaya degmadayda iyo dhammaan isku tashi bulsho oo xaafadeed, dhammaan Israac intay ka kooban tahay, santarada iyo bulshada iyo degmadaba anoo kaashanaya ayaan si guud oo hufan aan wax ugu qaban doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado oo lagu garab istaago. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan ka codsanayaa xubnaha dhammaan Israac haddii ay codkeeda siiyaan inaan ugu shaqayn doono si cadaalad ah oo sinaan ah oo hufan, oo haddii Ilaahay ku royahay waxqabad ahaan ay ugu horreyso bilicda, nadaafadda, isku xirka degmada iyo xaafadda iyo ururada dhallinyarada, sboortiska qaybahooda kala duwan, inaan si cadaalad oo sinaana ugu shaqayn doono haddii Allah awoodda la ogolaado, iyaguna ay codeeyaan. Intaa kadib waxa aan sidoo kale aan rabaa inaan qabto oo aan haddeerba aan hadda ka hor aan ka ballan qaaday markii laanta lay dooranayay inaan si volunteer ahaana aan ugu shaqayn doono xaafadaha, anigoo ballan qaaday ballanqaadyadeedii hadda saddex meelood oo laba meeloodba aan hadda aan rajaynayo xaflad sidaan oo kale inaan ku wareejin doono oo hufan oo ay ka qayb galaan degmada iyo bulshadu iyo dhallinyaraduba. Waxqabadkaygii hore aan ka ballan qaaday oo aan ka dhabaynayo. Sidoo kale haddeerna waxaan rajaynaya haddii Allah awoodda la ogolaado waxqabadka muhiimadda aan u wada soconnaa waxa weeye waa horumarka guud ahaan Gaalkacyo, gobolka Mudug, gaar ahaan xaafadda Israac. Xaafadihii kale way dhiman yihiin, waa xaafaddii ugu horreysay oo insha Allahu tacaala aan rajaynayno inay si wadajira ay wax u qabsadaan. Marka haddii Alla idmo, tanna waxaan u ballan qaadaya, halkan ka ballan qaadaya, haddii aad i doorataan, bilicda jidadka xaafadaha, xataa waxaan isku dayayaa anoo kaashanaya degmadayda inaan xataa biyahan aan macaan ka dhigi doono oo biyo hufan oo saxarlaha aan ka dhigi doono. Ballanqaad raalli ah. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Isku day kasta oo la isku dayo, hadday tahay goobaha caafimaadka, wax waliba waxa dadku ay horumar ku gaaraan waa isku tashi bulsho. Isku tashi bulsho waynu gaari karnaa, yaan lala yaabin inaan biyaha macaanaysanno, inaan magaaladana bilicdeeda soo saaranno. Waa waxa la gaaray oo waa isku tashi weeye. Isku tashi baan ku samayn karnaa haddaan ina biyahan macaanaynayaan. Ma aha inay macnaha ay tahay waxaan hadda halkan ka dhahay. Haddaan isku talagalno oo ceelasheenna aynu hormarsanno, waa gaari karnaa wax walba. Marka waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waqtigoo yar awgood, xubnuhu guddiga Israac dhammaantood inay codkooda ay siiyaan.